Kulanti habboon saaxiibayaal kulligiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo si toosa u hirgelisay cunaqabataymihii ay kusoo rogtay hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaaliya, xayiraadna saartay lacag ka badan 10 milyan oo dollar oo uu lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Villa Soomaaliya oo kacdoon ka dhana madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe kaga dhawaaqday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay qaabka uu noqonayo howlgalka cusub ee bedelaya kan Midowda Afrika ee AMISOM. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin la xidhiidha waa imise dhaqaalaha ururka Al-Shabaab kaga baxa bil kasta in ay hub soo iibsadaan, iyo madaxweynaha Ruushka Putin oo qaatay go-aan ka caraysiiyey xulifada reer galbeedka ka gadaal markii uu gobollo ka tirsan Ukraine u aqoonsaday dalal madax bannaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi nala ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna inoogu soo laabo daawashada fiidiyowga. Aan ku bilaabee sidii horudhaca wararkaba aad ku daawateen, dowladda Maraykanka ayaa dhaqan gelisay xayiraadihii ay horay u sheegtay inay kusoo rogi doonto hogaamiyaasha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya haddii ay ku guuldaraystaan in ay dhaqan geliyaan heshiiskii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka looga gaaray magaalada Muqdisho, kaasi uu dhigayay in 25-ka bishani lasoo gabangabeeyo doorashada golaha shacabka si loogu gudbo tan madaxweynaha iyo midda guddoomiyaha baarlamaanka. Dowladda Maraykanka ayaana xilligani qaaday tallaabo ka dhana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, haatanna ka mid a murashaxiinta doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha Soomaaliya, ka gadaal markii ay ka xayirtay lacag aada u fara badan oo uu doonayay Xasan Cali Kheyre inuu ku galo doorashooyinka dalka. Sida ay dhowaan sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, waxaa jira shakhsiyaad Soomaaliya oo ay dowladda Maraykanku saari doonto cunaqabatayn xagga fiisaha ah. Durba waxaa soo baxaya wararkaa sheegaya in qaar ka mid ah dadka la tuhunsan yahay in ay ku jiraan liiska dadka cunaqabataynta lala rabo. Ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, haatana ka mid a murashaxiinta doonaya madaxtooyada, ayaa dowladda Maraykanku ay la beegsatay cunaqabatayntii ugu horreysay ee xagga dhaqaalaha ah kadib markii ay ka xayirtay lacaga uu doonayay inuu soo wareegsado. 3 toddobaad ka hor ayaa waxaa la xayiray lacag uu xawishay Xasan Cali Kheyre, taasi oo ugu talagalay inuu ku galo doorashooyinka Soomaaliya. Magaalooyinka Dubai iyo Jabuuti ayaa looga xayiray lacag dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Isla toddobaadkii xigay waxa uu damcay inuu u safro dalka Maraykanka si dowladda Maraykanku ay ugu fasaxdo lacagtaasi, maadaama doorashooyinka dalku ay gabagaba yihiin. Balse warar kale oo ay heshay warbaahintu ayaa sheegay in fiisaha dalkugalka loo diiday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Musharaxa Xasan Cali Kheyre ayaana lacag gaaraysa ilaa 500,000 oo dollar waxa uu u bixiyey lobby, waxaana urur la yidhaahdo Business Ronald Type uu siiyey lacagtaasi si ay ula kulansiiyaan xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka kana soo jeeda asal ahaan waddanka Soomaaliya iyo madax kale oo Soomaaliya kuna sugan dalka Maraykanka. Balse Ilhaan ayaa si toos ah u diiday dalabka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Balse Ilhaan Cumar ayaa si toosa u diiday dalabka murashaxa Xasan Cali Kheyre uu ku doonayay in uu fariintiisa ugu gudbiyo si loogu fasaxo lacagaha laga xanibay. Musharaxa Xasan Cali Kheyre ayaa culays siyaasadeed oo dibadda ah uu xilligani soo food saaray.
Waxaana la tuhunsan yahay in culayskaasi siyaasadeed uu sabab u ahaa booqashadii uu Kheyre ku tegay caasimadda Ruushka ee Moscow 11-ka bishii Desembar ee sanadkii 2020-kii, halkaasi oo uu kula kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov, isagoo ra-iisul wasaare ka ahaa xilligaasi Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Arrintani haddii aan la furdaamin, waxay ku qasbi kadhaa Xasan Cali Kheyre inuu iskaga haro tartanka doorashooyinka Soomaaliya, maadaama dhaqaalihii dhammaa uu ku tashanayay inuu ku galo doorashooyinka kuna kala gado xildhibaanada haatan ay ka xayirtay dowladda Maraykanka. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Cabdi Cali Raage oo ah la taliyaha arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo ayaa magaalada Kismaayo waxa uu kaga dhawaaqay kacdoon uu sheegay in looga soo horjeedo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Cabdi Cali Raage ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu u diiday inuu u tartamo kursiga beeshiisa ee Hob 72, kaasi uu deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Cabdi Cali Raage oo Kismaayo kula hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in markii uu gaaray magaalada Kismaayo uu u tegay si uu ugu tartamo kursigaasi, balse waxa uu caqabad sheegay balse waxa uu tilmaamay in caqabad uu dhaafi waayey uu kala kulmay tallaabadii koowaad ee uu qaaday si uu uga qeyb galo tartanka doorashada ee ka socda magaalada Kismaayo. Markii uu soo gaaray magaalada Kismaayo waxa uu sheegay inuu abbaaray halka laga qaato warqadda xaqiijinta amniga, balse loo diiday taasi. Mar kale ayuu sheegay inuu aaday goobtii shahaadada murashaxnimada laga qaadanayay, balse ay ku xujeeyeen guddigu waraaqihii loo soo diiday ee dhanka amniga ahaa, sida uu sheegay warbaahinta Cabdi Cali Raage. La taliyaha doorashooyinka ee Farmaajo sidoo kale waxa uu sheegay in odayaasha soo xulaya ergada kursigaasi ee liiskooda lasoo saaray aysan ahayn kuwii saxda ahaa ee beesha. Odayaasha beesha Maqaabul ayuu sheegay inaysan waxba kala soconin kursigaasi, go-aankooduna uu yahay inaysan wax shaqaa ku lahayn wixii kasoo baxa natiijada boobka ah ee ku socota kursigaasi. Waxaana uu sheegay beesha iskale kursigaasi in boob xoog leh uu socdo, islamarkaana aysan ka hari doonin ilaa meesha ugu dambeeya ay la gaaraan. Cabdi Cali Raage ayaa sidoo kale eedayn u jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo sheegay in beeshiisa Maqaabul uu muddo dheer ku soo tacadinayay, islamarkaana uu hadda diyaar u yahay inuu hogaamiyo kacdoon ka dhana Axmed Madoobe oo ka bilowda Jubbaland. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka in kursiga beesha Maqaabul haddii qof aysan beeshu doonayn uu siiyey Axmed Madoobe, oo ay ka dhigan tahay inuu bixiyey kursiga beeshaasi. Arrintani iyadoo Axmed Madoobe kursiga beeshiisa uu bixiyey oo kale ayay ka dhigan tahay, ayay ka dhigan tahay, sida uu sheegay Cabdi Cali Raage. Ninkani ayaa beeshiisa iyo dadka kale ee wax ka tirsanaya nidaamka ka jira Jubbaland waxa uu ugu gacan haatiyey in ay kusoo biiraan dhaqdhaqaaq uu hogaamin doono oo kasoo horjeeda maamulka Axmed Madoobe, isagoo sheegay in la joogo waqtigii Jubbaland ay ka bixi lahayd gacanta Axmed Madoobe, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Jubbaland deegaanadeeda ay ka socdaan tacadi iyo ku tagrifal awoodeed oo uu sheegay inuu si isdabajooga u sameynayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, intaan ka badanna bulshadu aysan u dulqaadan doonin. Dhinaca kalena, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdixakiin Ashkir ayaa loo diiday kursiga xildhibaannimo ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Kismaayo. Cabdixakiin Ashkir oo doonaya inuu u tartamo kursiga Hobs 79 ee yaalla magaalada Kismaayo oo horey qoondo u ahaa ayaa loo xiray shaqsi gaar ah oo wato madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ashkir ayaa ka mid noqonaya tiro wasiira ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Roble oo kuraasa kasoo waayay deegaanadii ay kasoo jeedeen, iyadoo hanaanka ay ku waayeen aanu ahayn habraacii doorasho ee uu mas-uulka ka ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo guddoomiye u ah golaha wadatashiga qaran oo bishii hore.
Dib u sixid ku sameeyey habraacii laga wada qayliyey, balse taas beddelkeeda uu sii kordhiyey boobkii doorashada. Meelo badan oo ka mid a dalka waxaa kasoo yeeraysa qayladhaanta la xidhiidha boobka qaawan ee ku socda doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka 11aad, iyadoo haatan kala bar ka badan la doortay xildhibaanada golaha shacabka. Waa tahay, aan ku siqa wararka ee dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay waxa uu noqon doono nuuca cusub ee bedelaya howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, kaasi oo muddo dheer ka socday gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ayaa dhowaan shaaciyey in ay heshiis ku gaareen qaabka uu u ekaanayo howlgalka cusub ee bedelaya AMISOM. Howlgalkani waxaa lagu heshiiyey in loogu magaca daro ATMIS, wuxuuna bedelayaa howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM oo Soomaaliya ka jiray 14kii sannadood ee lasoo dhaafay, sida uu shaaciyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga wadanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa in muddo ahba doonaysay in howlgalka Midowda Afrika uu noqdo mid ka turjumaya baahida dhismaha ciidamada iyo amniga Soomaaliya, si ay ugu suurto gasho dowladda in ay AMISOM kala wareegto mas-uuliyadda amni ee waddanka. Howlgalka AMISOM ayaa waxa uu soo shaqaynayay tan iyo bishii Maarso ee sanadkii 2007-dii, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Xasan Maxamed Siciid Samatar, oo la hadlay warbaahinta. Waxaa lagu heshiiyey in howlgalka cusub ee ATMIS uu dhaqan galo kadib marka ay ansixiso Qaramada Midoobay. ATMIS waxaa kusii jiraya ciidamada AMISOM ee haatan ka howlgala Soomaaliya, hase yeeshee waxaa u furan in ay wadamo kalena ka qayb qaataan. Dowladda Soomaaliya, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay waxay ku heshiiyeen barnaamijka kala guurka, kaasi oo muddo lasoo sameynayay. Waxaa la go-aamiyey in bisha Maarso loo gudbiyo Qaramada Midoobay heshiiskani si howlgalka cusub uu u hirgalo marka ay u codeeyaan 1da bisha Abriil Qaramada Midoobay, waxaana Soomaaliya ka dhaqan geli doona howlgalka ATMIS intaasi kadib, ayuu yidhi agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalkani cusub uu uga duwanaan doono kan AMISOM, in dowladda Soomaaliya ay awood u yeelanayso in wax kasta ay ku socdaan ogolaanshiyaheeda. Heshiiskan aan saxiixnay waxaa ku qoran in 31-ka bisha Disembar 2023-da ay dalka ka baxaan ciidanka Midowda Afrika. Waxaa hari doona ciidan yar oo dhammaystira daabulaada qalabka. Waxaa dhici karaa in dib u dhacyo aan badnayn ay yimaadaan, laakiin ugu dambeyn ilaa 3 sano ayuu sii qaadan doonaa howlgalkani, ayuu yidhi agaasime Xasan Maxamed Siciid Samatar. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in heshiiskani uu dowladda Soomaaliya u saamaxayo in wakhtiga ay soo gaabiso ama dheerayso, iyada oo ku dabaqaysa hadba awooddeeda. Dhanka kale waxa uu sheegay in heshiiskani uu sahlayo in ciidanka Soomaaliya laga taageero sidii ay u heli lahaayeen hub ku filan, isagoo shaaciyey inuu socdo qorshe cunaqabataynta hubka looga qaadayo waddanka Soomaaliya. Beesha caalamka waxaa laga codsaday in ay qorshahani taageeraan, waana ogolaadeen. Sidoo kale waxaa socda dadaal ah in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya, sababtoo ah qorshahani ma guulaysan doono haddii aan dalka laga qaadin cunaqabatayntaasi, ayuu yidhi agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale waxaa isbedelaya sanduuqii bixin jiray qarashka howlgalka ciidanka shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Midowda Afrika oo horey u bixin jiray qarashka howlgalkaasi ayaa hadda gacanta ka taagay kadib duruufo la soo darsay, balse beesha caalamka ayaa ogolaatay inay bixiso dhaqaalaha ku baxaya howlgalka ciidanka shisheeye ee Soomaaliya ee ku sugan wadanka iyo kuwa ku meelgaarka ah ee ATMIS loogu magacdaray. Waa tahay, aan ku siqa wararka ee warbixin uu soo saaray macadka daraasaadka amniga ee Hiraal Institute ayaa lagu soo bandhigay Xogta siyaabaha ay Al-Shabaab ku helaan hubka iyo cadadka qarashka ay kusoo iibsadaan. Warbixintani oo ka kooban 25 bog ayaa shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ay bil kasta ugu yaraan $2 milyan kusoo iibsadaan hub kala duwan. Warbixintani oo ciwaan looga dhigay saanada Al-Shabaab waxayna daba socotaa warbixin uu sanadkii hore macadkani daabacay, taasi oo lagu soo bandhigay xogta dhaqaalaha bil kasta usoo xarooda kooxda Al-Shabaab. Agaasimaha guud ee macadka Hiraal, Samiira Geed, oo la hadashay warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay warbixinta ay soo saareen, iyadoo sheegtay in hubka ugu badan ay Al-Shabaab eena ka helaan waddanka Yaman oo xuduud badeed la wadaaga Soomaaliya. Waxay sheegtay in bishii 10aad ee sanadkii hore ay bilaabeen cilmi baaris ku saabsan sida ay Al-Shabaab ku helaan hubka iyo lacagta ay kusoo iibsadaan. Waxaan helnay miisaaniyadooda sanadeedka, waxaan waraysi la yeelanay xubno horey uga tirsanaa Al-Shabaab, oday dhaqameedyo, ganacsato, saraakiil ka tirsan dowladda iyo xubno kale oo ururka aqoon durugsan u leh, ayay tiri madaxa guud ee agaasinkaasi. Ganacsatada guryaha iyo dhulalka la kala iibsado ayay sheegtay Samiira in kooxdu ay ka hesho qarashka ugu badan, iyadoo afar meelood hal meel kusoo iibsata hubka ay isticmaalaan. Dhaqaalaha ugu badan waxay Al-Shabaab ku bixiyaan amniga. Sanad kasta waxay kooxdu hub kusoo iibsataa $24 milyan. Hubka ugu badan waxa uga yimaadaa waddanka Yeman, sidoo kale suuqyada madow ee dalka gudihiisa ayay ka iibsadaan hubka, sida ay sheegtay madaxa guud ee macadkaasi. Sidoo kale warbixinta ayaa waxay soo bandhigtay in Al-Shabaab ay hubka ka furtaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo kula dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha waddanka. Gudaha iyo dibadda si fudud ayay kooxdu uga iibsataa hubka. Waxay leeyihiin awoodo ay ku sameeyaan waxyaabaha qarxa. Sidoo kale kooxdu waxay awood u leedahay in ay miisaaniyad ku bixiso soo iibinta hubka, halka dowladda iyo maamulada Soomaaliya aysan awoodin taas cunaqabataynta saaran awgeed, ayay ku sheegtay warbixinta. Dakhliga ay ka helaan dadka Soomaaliyeed, waxay sheegtay warbixinta in Al-Shabaab uu siinayo awood ka badan tan dowladda Soomaaliya. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan sameynay cilmi baaris miisaaniyadeed oo aan ku xaqiijinay in ururka Al-Shabaab ay ururiyaan ku dhowaad $180 milyan sanad kasta, balse waxaan filaynaa in sanadkan ay intaasi kasii badan tahay maadaama ay ururku kordhiyeen canshuurta ay qaadaan, ayay tiri agaasinka guud ee macadka. Waa tahay, haddana qeybaha kale ee wararka ayaan usii gudbayaa. Dhinaca iyo Ruushka haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa aqoonsaday laba gobol oo uu sheegay inay ka go-een bariga dalka Ukraine oo ay leeyihiin dalal madax bannaantaasi oo sare usii qaaday xiisada kuna abuurtay reer galbeedka cabsi ah in dagaal weyn uu qarxi karo. Putin ayaa kadib amray ciidamada militariga Ruushka inay galaan labadaasi gobol si ay uga fuliyaan howlgallo uu ugu yeedhay nabad ilaalin. Tallaabada uu qaaday Putin ee uu jamhuuriyado ugu aqoonsaday labada gobol ayaa aastay heshiiskii nabadda ee jilicsanaa ee 2015-tii, waxayna albaabada u furtay in Ruushka uu faragelin militari oo toosa ku sameeyo waddanka la dariska ah ee Ukraine. Laba wareegto oo rasmiya oo uu soo saaray ayuu Putin ku amray wasaaradda difaaca ee Ruushka in ay shaqo nabad ilaalina ka bilowdo gobolada Donetsk iyo Luhansk ee dalka Ukraine oo Ruushku haatan u aqoonsaday dalal madax bannaan. Moscow ma aanay bixin wax faahfaahin dheeraada oo ku saabsan ciidamada loo dirayo labadaasi gobol, waxaana wareegtada lagu qoray in ay dhaqan galayso marka la saxiixo. Raashiya ayaa dhigtay xuduudda Ukraine in ka badan 150,000 oo ka mid ah askarteeda sida gaarka u tababaran, taasi oo walwal xoogan ku abuurtay xulafada reer galbeedka lana xidhiidha inuu duulaan ku qaado Ruushku ee dalka Ukraine. Wareegtada uu soo saaray ayaa sidoo kale Putin ku amray wasaaradda arrimaha dibadda inay xiriir diblomaasiya la yeelato labadaasi jamhuuriyadood.
Qoraal ka soo baxay baarlamaanka Ruushka ayaa sidoo kale lagu aasaasay sharciyada labada dal iyo joogitaanka militari ee Ruushka oo loo arko inay lagama maarmaan u tahay nabad ilaalinta gobolka iyo sugidda amniga. Ruushka iyo labada gobol ee goostay ayaa sidoo kale isku raacay inay wadaagaan saldhigyo militari islamarkaana ilaaliyaan xuduudahooda. Goorsii horreysay hogaamiyaha Ruushka ayaa dalbaday Ukraine inay hakiso howlgallada militari ee ka dhanka ah mucaaridka Moscow ay taageerto ee bariga Ukraine ama ay wajihi doonto dhiig badan oo daata. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.